Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Mudane Axmed Cismaan Jaamac Talasame, oo ay weheliyaan isuduwaha wasaaradda ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale qaar ka mid a agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda, ayaa kormeeray saylada weyn ee xoolaha ee magaalada Burco oo uu ka socdo muusinka dhoofinta xoolaha ee loo dhoofinayo dalka Sacuudi Carabiya. Agaasimaha guud oo maalmihii u dambeeyey safar ku marayay gobolada Saaxil iyo Togdheer ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ee saylada magaalada Burco, waxa uuna xog waraystay ganacsida kala duwan ee wax ku iibinaysa saylada weyn ee magaalada Burco, isagoo ka xog waraystay habsami socodka dhoofka xoolaha. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid a ganacsida, waxa ayna ka warameen habka u socdo dhoofinta xoolaha.
Geel wuu dhinacyo badan yahay horta marka hore isu duway. Markaa dee geela adigu $1,200 ayaa u sarreeya, meelahaasaa u sarreeya. Waa awrtaa waaweyne geela kusoo aragteen oo kale iyo meelahaas 600 buu leeyahay, 800 buu leeyahay, 700 buu leeyahay. Haddii laanta la eego 13 milyan iyo inta 6 milyan u dhaxaysa weeyaan, meelahaas weeye iibka geelu, waana subaxba siduu yimaado. Wuxuu socdaa marka imika arigu sidan u soconayo oo kale, waxa laga yaaba geelu inuu yar yahay, saakuu ugu badan yahay baad moodaa marka. Laakiin imika arigu joogsado, geel waa laga ganacsadaa, ganacsigiisa yimaado, faashlayaal baa soo iibsada. Marka marba waxa yar baana xoolaha jaba, waxa bataana way waxa yar baa qaaligarooba. Marba xoolo markay yaraadaan way qaaligaroobaan, markay bataanna way isjabiyaan.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Togdheer.
Sharaf bay noo tahay maanta inaad halkan nagula sugnaato ood nagula aragto indhahaaga waxqabadkii wasaaradda iyo dhaqaalihii dalkeenna meelihuu ka soo baxayey oo aad maanta nala indhaindhayso. Runtii waxa weeyaan waa xoolo wax oo yimaada halkan, xoolo badan baa yimaada. Sidaa ay noo sheegeen ganacsatadu, agaasime, halkan waxaa yimaada xoolo caafimaad qaba oo daaqay bishii hore ee iminka ina dhaaftay, Abril, March, waxaan leeyahay May. Markaa runtii xoolo doog ka yimi oo daaqay oo caafimaad qaba, very healthy a yimi. Xoolahaasina waxa weeyaan waa xoolaha ay indheheennu arkaan. Halkan dhakhaatiirtu markay yimaadaan xoolaha way eegaan, marka la iibsado batch batch ayay u eegaan, waxay eegaan aragti guud bay eegaan. Wixii ay calaamad caafimaad ku arkaan xanuun way qabtaan, waana laga reebaa xoolaha, halkaasaa daaweyn loogu fidiyaa. Runtii maanta sharaf bay noo tahay inaannu maanta waxqabadkii wasaaradda oo aad arkayso indhahaaga aad ku arkayso.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Mudane Axmed Cismaan Jaamac Talasame, waxa uuna ka warramay kormeerka uu ku yimiday saylada weyn ee magaalada Burco.
Sharaf bay noo tahay inaanu maanta joogno sayladii ugu weyneed Somaliland ee sayladda xoolaha ee Burco, oo habsami socodkii xoolaha, dhoofka xooluhu uu si wanaagsan uga socdo. Ugu horreyn waxaan jecelahay runtii inaanu mahad celiyo shaqada ay ka hayaan madaxda wasaaradda iyo shaqaalaheeda kala duwan. Sidoo kale waxaa iyaguna runtii ammaan mudan ganacsatada iyo dadka sayladda ka shaqaysta oo iyaguna runtii shaqada qayb ka ah. Waxaa runtii aanu kormeerino ujeeddadeedu ahayd inaanu kormeerno adeegyadii wasaaraddu bixinaysay inay halkoodii iyo sidoodii u socdaan. Waxaanu adeegyadaas ay ka mid yahay adeegyada caafimaad iyo hadday noqonayso inay kormeeraan animal welfareka, xuquuqdii xoolaha iyo xuquuqdoodii, iyo in la sugo runtii caafimaadkoodii, meelihii lagu dejinayey, sidii runtii loo rari lahaa iyaga oo caafimaad qaba, maadaama xooluhu meelo fogfog ay ka soo taraafalaan. Sayladdu runtii waa halka ugu horreysa ee xoolaha lagu eego. Sidaas daraaddeed kormeeradayna waxay qayb ka yihiin inaan xoolahana dhib soo gaadhin, madaxda wasaaradda iyo qaybaha kale wada shaqaynta la leeyihiin inay runtii ka wada shaqeeyaan. Maalmihii ugu dambeeyey carafada ayaa lagu jiraa, xoolaha qiimahooduna aad bay u wanaagsan yihiin runtii la kala siisanayaa. Waa sanadihii ay ugu qaalisanaayeen xooluhu. Sharaf bay runtii noo tahay in intaasoo gacmood oo sayladda oo imika markii laga sheekeynayay dhowr iyo toban gacmood intaanay u gudbin dekedda sii mara. Runtii annaguna runtii waxaanu ku dhiirigelinaynaa ganacsatada iyo dadka sayladda ka shaqeeya halkanna in la wada ilaashado oo la iska kaashado shaqadeeda iyo inay sugnaato insha Allahu mustaqbalkana wixii adeegyay u baahnayd, hadday noqonayso fidinta caafimaadka, hadday noqonayso meelaha ay xooluhu kusoo degaan, iyo hadday noqonayso in qaybo kala duwan oo biyihii iyo adeegyadii kalena la siiyo. Runtii iyadana waanu ka shaqayn doonaa, waa sii wadi doonaa. Waxaa runtii sharaf noo ah in kiliinigii sayladda xooluhu uu shaqaynayo, isaguna adeegyadiisii bixinayo.